الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. هذه صلاة الاستسقاء من soo dhamaynay. Salaada salaatu istisqaaga loo yaqaano dabcan waxay ka kooban tahay khudbo iyo maxay kale iyo salaad la tukanay. Labada keeba horeynay waa la khudbadaynaya, kadibna waa la tukanaya. Ma ijmaac waa mise khilaaf? Salaada la tukanaya kabacdina waa sida loo tukado salaatulciidka loo tukado. Ayib, istisqaa ama roobdoon haddii la samaynayo waxaanu tilmaanay qaababka loo sameeyo ee laynoo siiyey. Nacam, duca keliya in istisqaa lagu sameeyo. Mid labaad, ay in khudbadda jimco dhexdeeda istisqaa lagu sameeyo waa ta labaadii. Ta saddexaad waa ta ugu sahlana ya waa qaabkaas loo tukanayo. Nacam, saddexdaa qaab. Dabcan masala ayaynaan xalay tilmaamin oo bacd riwaayaat bay ku timi, waana masale culimadu isku khilaafsan yihiin. Labada ragcadood ee istisqaaga la tukanayo ma sidii jimcaha loo tukanayo mise sidii ciidda loo tukanayo? Khudbaddii waa taynu sheegnay. Khudbaddii ma sidii jimcaha mise waa sidii ciid? Sidaa meesha taallada. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin waa sida ciidda oo kale. Haddii sida ciidda loo tukanayo maxaa ka soo baxay? Takbiiraadka in la badiyo, sabcan fi luula wa khamsan fi thaaniya, ta horena toddoba laga dhigo, toddobana shan laga dhigo. Oo xadiiska Ibn Cabaas bay daliishanaya, fasallaa rakcatayni kamaa yasnacu fi lciid, wuxuu u tukaday sida salaada ciidda ugu tukanay. Xadiiskaas ayay u daliishadeen. Waxaanu gelaynaa insha allahu tacaala maanta baabu salaati alkhawf, salaada salaatulkhawfka loo yaqaano, baqdinta iyo cabsida la tukado baabkiisa. Ya waa xadiiskaas u daliishanaya, waa dhowya qowlkaa shaaficiyadu in waxa weeye takbiiraadka lala imanayo, waayo xadiiskuna waa tilmaamayaa oo waa qowl qawiya. Salaatu lkhawf wuxuu baab u yahay salaada loo yaqaano salaada cabsida ama baqdinta xilligeeda la tukanayo, oo waqtigu hadduu yahay waqtu amnin, xaalad amni ama nabadgeliyo haddii lagu sugan yahay, waa salaadahan aynu tukanno wey, saasaynu tukanayna. Ama haddii xaaladdu ay tahay xaalad cabsi ama baqdin ay tahay, sharcigu isagoo ilaalinaya maslaxada iyo danta iyo baahida dadka muslimiinta ah ee musalliinta ah ayaa loo khafiifiye, loo fududeeyey. Maxaa la khafiifinaya? Ma salaadihii cadadkoodii baa la khafiifinaya, sidii qofkii musaafirka ahaaba afartii uu laba uga dhigay? Ma cadadkaa la khafiifinaya mise waxaa la khafiifinayaa salaada shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo mubtilaadka wixii burin lahaa ayaa qofka laga khafiifinaya? Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin, oo bal bacdu ahlilcilmi ijmaacay ku soo naqliyeen, salaada cadadkeeda la khafiifin maayo haddii aan musaafir la ahayn, oo haddii safar la yahay, waana sida inta badan dhacda oo duulaan haddii la yahay ayaa waxaa kulmaya salaatulkhawfkii iyo salaatu safar baa kulmaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam salaatulkhawfkii uu tukanayay dhammaanteed wuxuu ku sameeyey fii xaalati safar buu ku sameeyey, isagoo socdaal oo Madiine ka baxay oo dagaal u baxay ayuu ku sameeyey. Idan xaaladdu haddii ay sidaa tahay oo waxaa kulmay safar baa kulmay iyo cabsi baa kulmay, nuqsaantu labada dhinacba salaadda waa ka gelay biijmaac.
Oo cadadkiina waa la dhimayaa, socdaal baa layihi oo salaadihii afarta ahayd labaa laga dhigay. Dabcan salaada subax iyo salaada maqrib iyada qasri ma galo oo lama gaabin. Sifooyinkiina sidanaynu qaadan doonno waxbaa iska bedelaya oo naqsigaa gelay. Haddii cabsidii ay timaado magaalada dhexdeeda oo cadowgiiba magaalada soo galay, magaalada dhexdeedii baa lagu dagaalamaya iyadoo nagaadi laya, xaaladdaasi safar ma ah ee waa xaalatu khawf wey. Iyadoo salaada la gaabin maayo, laakiin salaatulkhawfkaa la tukanaya oo waxa la gaabinaya sifaadkii ama qaabkii loo tukanayaba wax laga bedelay. Waa sida culimadu ay u badan yihiin. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihin oo salafkii ka mid ah, axaadiisna ay daliishanayaan, saxaabana ay ka mid yihiin, xaaladdaa cabsida lafteeda waa la gaabinaya oo salaaddii waa la khafiifinayaa. Waxaanaynu ku sheegi doonaa qaababka salaatulkhawfka loo tukaday. Idan salaadan ujeedadeedu waxa ay tahay haddii qofku uu baqo qaabkii uu tukan lahaa. Waxaanaynu ogsoonnahay axkaamta fiqiga haddii aynu eegno laga bilaabo kitaabu tahaara ilaa kitaabka ugu dambeeya, cabsida ama baqdinta waxaa la yidhahdaa axkaamta way saameynaysa. Oo waxaynu ogsoonnahay gabagabaysigii oo kale, qofku hadduu biyaha ka baqo ama janaabadii uu ka maydhanayo hadduu biyaha naftiisa uga baqo inay xanuun ku keento ama dhaawac ku keento ama xanuun hayey ama dhaawac hayey uu ka buskan waayo iyo wixii lamida, naftiisa uu uga baqo inuu waxa weeye biyaha iska daynayo gabagabaysanayo. Sababta keenaysaana waa cabsi, waa baqdin wey. Markay tayamumka culimadu ka hadlayaanna waa sheegaan asbaabta keenaysa in loo gabagabaysto, khawfun xaajatun idlaaluhu, waata shaaficiyadu ay yidhahdaan. Salaadii baa lamida, waxaa lamida baabuljanaayaat haddii la joogo oo qofkii haddii la dhaawaco oo nabar loo geysto, nabarkaasina uu yahay kuwii la qisaasanayo ee qofku waa argoosiga samaynayey ee loo fasaxay inuu qisaasto, haddii waxa weeye qofkaasi aanu buskan waa muxaram oo ma banaana in laga qisaasto ilaa qofkaasi buskaya. Xikmaduna waxa ay tahay kii cabsi laga baqayo qofka noocaasa inuu dhinto, waayo hadduu dhinto waxay noqonaysaa qofka magtiisa in lagu yeesho oo qisaasu meesha iman mayso. Siraayi inay timaado ayaa laga baqaya. Sidaa awgeed baa nabigu waxa uu nahiyey an yuqaada min jurxin xataa yabra. Ujeedadu waxay tahay xajkii haddii la joogo waa lamid, soomkii baa lamida. Qofkii haddii uu naftiisa u baqo oo gabadhii umushaahid nafteeda ay u baqdo ama ilmaheeda ay u baqdo, waxaa lamida kii uurka lahayd inay afurto ayaa loo fasaxay iyo wixii lamida. Axkaam badan buu saameynaya, salaada ayaa ka mid ah. Baqdintu salaada sida ay u saameynayso waa baabka maanta aynu qaadanay. Waxaa laga baqayaa waa maxay? Asalku waxa uu yahay waxaa laga baqayaa oo salaatulkhawfkii nabigu uu tukanayeyna ay ku saabsanay cadow gaala ah oo muslimiinta ay dagaal uu ka dhaxeeyo, baqdin laga baqayo inay muslimiinta kusoo duulaan oo muslimiintoo tukanaya gaadmaynta ay ku sameeyaan. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, ayuu Ilaahay leeyay. Gaaladu waxay jeclaan lahaayeen waxa weeye inay idinku soo kadiyaan idinkoo ka moogan hubkiin, kadibna ay hal mar waxa weeye darka idinka aslaan. Qaabka noocaas ayaa loo sameeyey. Laakiin culimadu waxay tilmaameen in haddii cabsi kale ay timaado iyadana in la isu ogol yahay salaatulkhawf in la tukado. Waxaa ka mid a baqdintaas qofkii muslimka ahaa ee baxsadka ahaa ee gaalo ka baxsanay, salaada waktigeediina uu cidhiiri ka noqday oo uu og yahay salaada waktigeedii inuu baxayo iyadoo cadowgu uu caysanayo, oo haddii uu dego oo uu istaago oo uu si fiican u tukado cadowgu uu soo hareeray oo uu qabanayo. Xaalka noocaas culimadu iyadu waa khawf bay yahay, waa xaalat alkhawf. Salaada qaab allaala qaabkii u fududaada ayuu tukanay. Waxaa lamida ninkii waxa weeye libaax baa cayrsanay oo uu ka baqaya, sabo dadcuna ayuu ka baqaya, libaax ama shabeel wixii lamida.
Khawfka laftiisa qofku hadba sida u fududaata ayuu salaada u tukanay. Idan asbaabta loo baqaya waa mutacadid wey, laakiin sababta ugu badani waa cadow gaalaa inuu noqo. Shiikhu baabkan saddex xadiis buu inoogu sheegayaa oo xadiis weliba qaab loo tukado uu tilmaamayo. Dabcan waxaynu ogsoonahay axaadiista uu tilmaamayaana dhammaantood inay tahay axaadiista Bukhaari iyo Muslim isku waafaqaya. Qaababka loo tukanayo aad bay u badan tahay, oo bacdu ahlicilmi waxay gaadhsiiyeen 16 qaab inuu nabigu u tukay. Ibnu Xazmin oo kale 15 qaab ayuu tilmaamay inay gaadhayaan. Bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen 10 inay tahay. Imaamu Axmed waxa uu yihi saxa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam min sittati awjuhin aw sabcati awjuh, lix qaab ama toddoba qaab. Qaababka loo tukanayo aad bay u badan tahay, oo bacdu ahlicilmi waxay gaadhsiiyeen 16 qaab inuu nabigu u tukay. Ibnu Xazmin oo kale 15 qaab ayuu tilmaamay inay gaadhayaan. Bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen 10 inay tahay. Imaamu Axmed waxa uu yihi saxa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam min sittati awjuhin aw sabcati awjuh, lix qaab ama toddoba qaab ayay nabiga uga ansaxday buu Imaam Axmed tilmaamay. Qaabka noocaasa kuwa laynoo tilmaamay markaaynu dhammayno ayaynu inta kalena intaynu ka gaarno insha allahu tacala wax ka tilmaami doona. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uu sallaa bina, waana tujiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam salaata alkhawfi, salaadii cabsida ayuuna tujiyey, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qayb ka mida, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha gudaheeda alcaduwa, cadowga uu la kulmay. Yani fii bacdi ayaamihi, fii bacdi ghazawaatihi ayaa looga jeeda. Faqaamat waa istaagtay taa'ifatun, koox baa istaagtay macahu nabiga maciisa iyo la istaagtay, wa taa'ifatun koox labaadna biizaa'i alcaduwi, cadowga hortiisa ayay istaageen. Riwaayo kale waxay tahay wa taa'ifatun muwaajihata alcaduwi, koox kalena waxay ahayd cadowga mid muwaajahayn, oo bimacnaa cadowga ayay hor istaageen. Fasallaa waa tujiyey nabigu biladiina kuwii macahu maciisa ahaaday ee isaga la xidhay salaad rakcatan ayuu tujiyey. Uma dahabuu, kadibna way tageen. Wa jaa'a alaakharuun, kuwii labaad baa yimi ee iyagu cadowga hortiisa taagnaa. Fasallaa bihim, waxa uu tujiyey nabigu rakcatan ayuu tujiyey, sida riwaayo kale tilmaamaysaana allatii baqiyat min salaati, ee nabiga u harsanay, ee nabiga u harsanay. Nabiga waxay u noqonaysay tii labaad, qoladan cusubna waxay u noqonaysaa toodii koowaad bay u noqonaysaa. Wa qadat waa qalleeyeen, qallihii xilligu baxay loogama jeedo ee waxaa looga jeedaa way dhammaystiraan, bimacnaa waa atamad ayaa looga jeeda. Wa qadat waa dhammeeyeen ama waa tukadeen aldaa'ifataani, labadii kooxood, rakcatan rakcatan, yacni rakcad ayay waxa weeye qalleeyeen ama ay tukadeen. Dabcan qaabka noocana marka laga hadlayo salaatulkhawf saddex xaalo ayay u qaybsamaysa. Saddexdaa xaalo waxa ay tahay in xaaladdu ay tahay fii shiddati alkhawf, cabsidu inay daran tahay, ama iltixaamu alqitaal, in dagaalkii la isdhex galay oo dagaalkii uu socdo, xaalatu lmusaayafa, xaaladda seefaha la isla dhex galay ee dagaalku uu socdo. Halkaasi waa laba xaal, laakiin waa isku xukun. Xaaladda dagaalku uu bilaabmay ee uu socdo ama ay ku dhow yahay dagaalku inuu bilaabmo oo aan aada la isu dhex gelin, laakiin baqdintu ay aada u badan tahay oo la filayo in dagaalku uu bilaabmo. Labadaa xaaladood qaab baa loo tukanaya. Wixii intaa ka soo hadhay, xaaladdaa ka soo hadhay oo ah xaaladdu inay kala degan tahay, waa meel baqdi oo waa la baqaya, sidii dagaalka ayaa lagu jira, Laakiin dagaal hadda ma taagna, laakiin labadii cadow ay hor fadhiyaan, meeshuna waa meel farana oo la baqayo. Xaaladda noocaasa labaynu u kala qaadan. Inuu cadow xagga qiblada inaga xigo waa qayb, iyo cadowgu inuu inaga xigo dhinacii qiblada dhinacaan ahayn, waa saddexda jihee soo haray. Halkaana waxaa ka soo baxaya labada xaal, cadowgu inuu yahay jihada qiblada iyo inaanu ahayn. Qaababkan aynu sheegaynaana labada xaalo ama saddexdaa xaalo ayaa lagu kala bixi. Xadiidkan aynu hayno waa qaababka loo tukado cadowgu hadduu inaga xigo dhinaca qiblada dhinacaan ahayn, dhinaca qiblada dhinacaan ahayn oo jihooyinka kale saddexda ah. Waa xaaladda nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu u qaybiyey laba qaybood buu u qaybiyey. Waayo salaadii haddii la tukanay shuruuddeeda waxaa ka mida qiblada in loo jeesto. Idan ciidankoo dhani xagga qiblada hadduu u wada jeesto, cadowgiina aanu xigin dhinaca qiblada, waa xaaladda laga baqay oo salaada ay wada galaan. Sidaa awgeed cadowga xagga qiblada haddii aanu xigin, waxaa loo baahanayaa ciidanka laba qaybood in loo qaybiyo. Qaybina xagga cadowga ayay u jeesanaysa, qaybina xagga qiblada ayay u jeesanayaanoo waa tukanaya. Qaabkan waxa uu yahay xadiiskiisuna waa muttafaqun caleyh. Waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii laba kooxood buu ka dhigay. Qaybi xagga cadowga ayay aadeen oo ay u jeesteen, qaybina nabiga calayhi salaatu wasalaam bay salaadii la xigay. Dabcan salaadaasina waxa weeye waxay ahayd salaad laba laba loo tukanay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kooxdii la xidhatay wuxuu tujiyey ragcad keliya ayuu. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam si labaad u kacay ayay kooxdaasi tageen, salaadiina kamay bixin, salaaddii way u xidhan tahay. Iyagoo salaaddii ay u xidhan tahay ayay dhaqaajiyeen oo xaggii cadowga ayay aadeen. Dabcan waxay ku khasbayn inay qibladii ka jeestaan, waayo haddii ay xagga qiblada u jeestaan oo ay yidhahdaan salaaddii baanu ku guda suganna, waxay noqonaysaa inaanay ilaalo tahay. Cadowgiina wuxuu xigaa dhinacii qiblada dhinacaan ahayn. Iyagoo salaaddii ku guda sugan ayay xagga cadowga u dhaqaaqayaan, qibladana waa ka jeesanayaan oo cadowga ayay u jeesanayaan, ila waa ilaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kooxdii halkaa joogtay ee ragcaddii koowaad ay dhaaftay ayaa soo noqonay oo iyagu nebigiioo tii labaad u taagan ayay salaadii xidhan. Nebiga ayay taa labaad la tukanayaan oo iyaga u ah toodii koowaad u ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu atixiyaadka u fadhiisto iyagu waa kacaya, nebiguna waa atixiyaadsanaya, salaadana waa ka baxaya. Markuu nebigu salaada ka baxo ayaa qoladii ku daba xidhnay ay salaadooda dhammaynaya. Waa halkanaa laynoo faahfaahay ee la leeyahay fasallaa bihim, nabigu qoladii labaad buu tujiyey, inuu ka baxayo inaanu ka bixin lama jeedo. Laakiin riwaayo kale oo saxiixaynka ku sugan isla xadiiskan baa waxay tilmaamaysa uma sallama bihim, kadibna nabigu waa salaamu naqsaday, oo bimacnaa kooxdaa dambe ayuu nabigu la salaamu naqsaday. Qoladaa dambe ma la atixiyaadsanaya nebiga oo kadibna markuu nebigu salaamu naqsado ayay kacayaan, mise markuu atixiyaadka u fadhiistay toos usii kacayaan? Labadaba waa leeyahay. Laakiin lafdigaa fasallama bihim waxaynu ka qaadanaynaa qoladaa dambe inuu la salaamu naqsaday, oo bimacnaa salaadii isagu uu ka baxay iyaguna ay la joogaan. Laakiin labada xaalo culimadu waa sheegay. Nebigu markuu salaada ka baxay ayaa qoladii la tukanay ay u kacayaan salaadii intii u hadhay oo ragcaddii u hadhay bay tukanayaan, qolada kalena waa sugayaan. Waxaa la yidhi qolo waliba xabaddii u harsanayd bay qallaynaysa. Ma hal mar bay wada qallaynaya oo nebigu markuu salaada ka baxo ayay qoladanina tukanayaan, qolada kalena ila way sii jeedeena qiblada intay u jeestaan ayay qallaynayaan oo hal mar bay wada qallaynayaan. Macnaha noocaasa lafdigu waa ixtimaalaya.
Laakiin waxaa daciifinaya ilaaladii baa meesha ka baxay, oo waxay noqonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ama imaamkaas xaaladdaa dadka tusinaya keligii inuu bilaa salaad yahay, intii kalena ay tukanayaan oo xaggii qiblada u jeedaan. Idan xaalka noocaasi waa baciid, meesha ma yahay. Ee xaalka sawaabkahi waxa uu yahay qoladii nabiga la joogtay ayaa toodii labaad tukanay, kadibna way ka baxayaan. Marka ay ka baxaan ayay qoladii kale u tegayaan, qoladaasay bedelayaan, qoladaasaa soo noqonaysa, iyaguna toodii labaad bay tukanayaan, salaadana sidaasay kaga baxayan. Sidaas ayaa ugu dhow. Qaab kalena waa la sheegaa oo cagsiga ah, oo ah qoladii nabiga ku dambaysay ayaa iyagoo salaadii aan ka bixin oo ragcaddii labaad ay u harsan tahay ayay dhaqaaqayaan. Qoladii kale oo salaadii ay u xidhan tahay oo xagga qiblada u jeeda ayaa soo noqonaya oo meeshii lagu tukanayey xagga qiblada intay u jeestaan xabaddii u harsanay tukanay. Markay ka baxaan ayay noqonayaan oo qoladii kala bedelayaan. Laakiin taa waxaa ka soo baxaya ficilo badan baa ka soo baxay. Waxaanay khilaafsan tahay xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud oo qaabkan loo tukanayo oo sii faahfaahiyey ayaa sii caddeeyey oo tilmaamaya qoladii nabiga la joogtay ayaa waxa weeye kii labaad tukanaya, kabacdina qoladii kale ayay bedelayaan. Taasi waa xaalow xadiiskan inoo tilmaamay. Sharax badan looma baahno, waa qaab loo tukanayo. Qaabkaa haddii la fahmo hadalka badin maayo, waa ka soconaya, laqbadaynu ku celinayna. Sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waana tujiyey salaata alkhawfi, salaadii cabsida ayuuna tujiyey fii bacdi. Sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waana tujiyey salaata alkhawfi, salaadii cabsida ayuuna tujiyey fii bacdi ayaamihi, maalmihii uu dagaalamayey qayb ka mida, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha gudaheeda alcaduwa, cadowga uu la kulmay. Dabcan cadowgaasina xaggii qiblada dhinacaan ahayn uu ka xigo. Faqaamat waa istaagtay taa'ifatu, koox baa istaagtay macahu nabiga maciisa, oo bimacnaa salaadii bay la xidhay. Wa taa'ifatun koox labaadna biizaa'i alcaduwi, cadowga wijaahadiisa ama tooskiisa ama hortiisa ayay istaageen. Fasallaa waa tujiyey biladiina maca, kuwii maciisa ahaaday, rakcatan ayuu tujiyey. Uma dahabuu, kadibna way tageen, dabcan iyagoo salaadii aan ka bixin oo tii labaad ay u xidhan tahay. Wa jaa'a alaakharuun, kuwii kale ayaa yimi, fasallaa bihim, waa tujiyey nebi, rakcatan ayuu tujiyey oo ah kii u harsanay. Uma sallama, xadiidkana kuma sugna ama riwaayadan kuma sugna, laakiin riwaayo kaloo saxiixaynka ku sugan ayaa inoo tilmaamay. Uma sallama, nebigu waa salaamu naqsado, salaadii buu ka baxay. Wa qadat waa qalleeyeen oo waa dhammaystireen aldaa'ifataani, labadii kooxood, rakcatan ayay dhammaystireen. Dabcan culimmadu qaababkanaynu sheegayno iyagoo wada bannaynay, maadaama axaadiistu ay soo ansaxday, ayaa haddana bacdu ahlilcilmi qaybiba nooc ayay jeclaysteen. Noocan oo kale waxaa jeclaysanaya xanafiyada ayaa jeclaysanaya. Xaafid ibnu Cabdilbar oo maalikiyada ka mid ah ayaa isaguna jeclaysanay, oo waxa uu leeyahy hiya ashbahu bilusuul, qawaacidda salaad haddii laysku daba xidhanayo salaatu limaam qawaaciddeeda tanaa waafaqsan, oo waxay waafaqsan tahay labada kooxoodba nebigu isagoo salaadii ka baxay bay salaadoodii qalleeya. Salaadana waxaa la qalleeya xilliga imaamku uu salaamu naqsado ayaa la qalleeya. Ta noocaasa ayay waxa weeye ay ku xoojiyeen. Ibnu Cabdilbar waxaa kale uu kusii xoojiyey isnaadkeed ama naqligeed inuu ahlulmadiina yahay. Ahlulmadiinana naqligood ama xadiidka ay soo naqliyaan waa ka xoog badan yahay axaadiista meelaha kale lagu soo naqliyo, waayo sanadkeedu waa min ahli lmadiina oo waxa weeye musalsal bilmadaniyiin. Waxaynu sheegaynaana waa awlawiyo inay iyadu mudan tahay ayaa laga hadlay. Xaaladani fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah culimmadu ay u sheegeen qaabka in loo tukado.
In waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii kooxoodba cadaalad uu u sameeyey, oo kooxi waxay heleen fadiilatu ataxarur, xidhashadii nabiga salaada lala bilaabay fadligeeda ayay heleen, oo salaadii bay nabiga la bilaabay. Qolana waxay heleen fadiilatu tasliim, oo waxa weeye salaadii ayay iyaguna dhammaadkeedii nabiga ay ka soo gaareen. Idan qolana bilowgii baa heshay salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qolana dhammaadkii bay heleen. Kaasi waa qaab loo tukado cadowgu hadduu xigo dhinaca qiblada dhinacaan ahayn. Wa can Zayd bni Ruumaan can Saalix bni Khawaat bni Jubayr can man sallaa maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Zayd bni Ruumaan waa taabici siqaa wey. Saalix ibnu Khawaat ibni Jubayrna isaguna waa taabici siqaa, Bukhaarina halkaa xadiis ayuu ku leeyahy. Canman sallaa, isagoo ka warinaya ciddii la tukatay maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi maciis, salaata daati ariqaac, salaadii karniinka u saaxiibka ahayd ciddii nabiga la tukatay, ama meesha daatu riqaac la yidhaahdo salaadii lagu tukaday ciddii nabiga la tukatay ayuu ka warinaya. Salaati alkhawf, daati ariqaac baa laga bedelay. Salaati alkhawf, salaadii cabsida ciddii nabiga la tukatay isagoo ka warinaya. Ana daa'ifatan koox safat way la safteen maca alimaami, imaamka ayay la safteen. Bacd ariwaayaatna waxaa ku yimi macahu, saasaa bacd nusa ku sugan sooma, safat macahu ama maca alimaam waa ismi. Safat waxay la safteen macahu, nabiga maciisa ayay la safteen. Wa daa'ifatun koox labaadna wijaaha alcaduw, cadowga hortiisa ayay safteen, yacni muqaabil alcaduw. Wijaaha iyo wujaaha, wowda in la hoos dhigo iyo in la damiyo labadu waa kugu banaanyihi. Wa daa'ifatun koox labaadna wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisa ayay istaageen. Fasallaa waa tujiyey nebi biladiina macahu, kuwii maciisa ahaaday, ragcatan ayuu tujiyey. Uma habata waa istaagay qaa'iman xaaluu yahay, waa sugnaaday nebi qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Fa atamuu waa u dhammaystiran kuwii la xidhay lianfusihim naftooda, oo tii labaaday u harhsanayd ayay tukadeen, nabiguna waa taagan yahay. Uma insarafuu, kadibna salaadii bay ka baxeen, oo uma sallamuu, waataynu soo tilmaannay bacd alaxaadiis in loo isticmaalo, ama uma sallamuu wansarafuu, salaadii bay ka salaamu naqsadeen, kadibna waa gadoomeen oo waxa weeye qoladii kale u tageen. Uma insarafuu waa gadoomeen. Fasafuu waxay safteen wijaaha alcaduwi, cadowga hortiisa ayay safteen. Wa jaaat waa timi alطaa'ifatu alukhraa, kooxdii dambe ama labaad ayaa timi. Fasallaa bihim, nabigu waxa uu tujiyey alrakcata, ragcaddii buu tujiyey, allatii taasoo baqiyat baaqi ahayd, oo bimacnaa salaadiisa ka hadhay. Uma habata waa sugnaaday nabigu jaalisan xaaluu yahay mid fadhiya. Wa atamuu waa u dhammaystireen lianfusihim naftooda tii labaaday u harsanay. Uma sallama bihim, kadibna nabigu waa la salaamu naqsaday, oo waxa weeye way la salaamu naqsadeen oo salaaddii bay ka baxeen iyagoo nabiga ku xidhan. Qaabkani waa qaab labaad oo loo tukado cadowgu haddii uu xigo dhinaca qiblada dhinacaan ahayn. Qaab baynu soo sheegay, qaabkanna waa qaabkii labaad. Qaabkan labaad waxa uu yahay cadowgu maadaama uu yahay dhinacii qiblada dhinacaan ahayn, salaadana loo baahan yahay xagga qiblada in loo jeedo. Ciidankii laba qaybood baa loo qaybinay. Qaybi xagga qibladay u jeesanaysaa, waa kuwa imaamka la tukanay. Qaybta labaadna xagga cadowga ayay u jeesanaysa, dhinacu ka xigana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadii uu labada qaybood u qaybiyey ayaa qaybtii la tukanaysay ayuu salaadii u xidhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna ragcad kaamila ayuu nabiga la tukaday.
Markii sujuuddii ugu dambaysay ragcaddii koowaad la sujuuday ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam istaagay. Markuu nabigu istaagay ayay kooxdaasi ka goosanayaan salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadda intay ka goostaan oo mufaaraqa ay sameeyaan, nebigu isagoo taagan ayay kooxdaasi ragcad kaamila tukanayaan, wayna ka salaamu naqsanayaan. Marka ay ka baxaan bay qoladii kale ay u tegayaan. Qoladii labaadba waxay ku soo gaadhayaan nebigoo taagan. Kadibna salaaddii bay ku xidhanayaan. Nebiga tii labaad bay u tahay, iyagana waxay u tahay tii koowaad bay u tahay. Ragcaddaa labaad ee nebiga tii labaad u ah ayuu nebigu tujinayaa. Markuu atixiyaadka u fadhiisto, tashahudka u fadhiisto nebigu, ayay iyagu fadhiisan maayaane toos bay isu taagayaan. Sujuudda ugu dambaysa markay nebiga la sujuudaan, nebigu waxa uu niyeysan yahay atixiyaadka inuu fadhiisto, iyaguna waxay niyoonayaan inay toodii labaad u kacaan. Tii labaad bay u kacaan. Markay ta labaad u kacaan ayaa nebigu atixiyaadka ayuu ku sugaya oo salaada ka bixi maayo. Ragcaddii labaad bay soo tukanayaan, atixiyaadkay u fadhiisanayaan. Markay atixiyaadka dhammaystaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada ka baxayaa oo salaamu naqsanaya, iyaguna way kala baxayaan. Kaasina waa qaab labaad. Qaabka noocaasana waa qaab culimo badan ee ay jeclaysteen. Waxa weeye fudaydka ay fududahay ayay u jeclaysteen. Imaamu Axmed ayaa ka mid ah culimada waxa weeye jeclaysanaya qaabka noocana. Imaamu Shaafici ayaa isaguna ka mid ah oo qaabkan waxa weeye xoojiyey. Waxyaabaha lagu sii xoojinaya qaabkan waxaa ka mid ah inuu aayadda qur'aanka waafaqsan yahay. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum طaa'ifatun macak walya'khuduu aslixatahum. Faltaqum طaa'ifatun minhum macak, minhum taqum macak walya'khuduu aslixatahum faإida sajaduu falyakunuu min waraa'ikum. Faإida sajaduu, marka imaamkiiyo kooxdaasi ay sujuudaan, kooxda labaad waxa weeye xagga dambe ha idinka ilaaliya. Walta'ti taa'ifatu lukhra, kooxdii labaad ha timaado, aladiina lam yusalluu, kuwaasoo aan tukan, falyusalluu maca, ha kula tukadaan. Aladiina lam yusalluu, kuwaasoo aan tukan, falyusalluu maca, ha kula tukadaan. Idan xadiidkana ugu dhow bay tilmaameen aayaddu qaabka ay tilmaantay, xadiidkana ugu waafaqsan. Idan qaabkana waa loo tukanay. Waa qaab labaad oo cadowgu jihada qiblada jiha aan ahayn haddii naga xigo loo tukanayo. Waxa uu yihi shiikha kitaab kale: alrajulu aladii sallaa maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam huwa Sahlu bnu Abi Xasma. Ninka la sheegay ee Saalix ibnu Khawaat uu sheegay, taabicigaasi uu sheegayo, waxa uu yahay ninka saxaabiga loo yaqaano Sahlu ibnu Abi Xasma oo saxaabi. Dabcan Bukhaari waxaa ku sugan Saalix ibnu Khawaat isagoo caddaynaya, oo xadiidka Qaasim ibnu Muxamed can Saalix ibni Khawaat can Sahl ibni Abi Xasma, kadibna qisadana la sheegay. Saalix ibnu Khawaat baa wuxuu caddeeyey cidda xadiidkaa uu ka warinayaa inay tahay Sahl ibnu Abi Xasma. Laakiin Xaafid ibnu Xajar waxa uu xoojiyey qaabka noocana cidda soo warinaysaa inay tahay Saalix ibnu Khawaat aabihii oo ah Khawaat ibnu Jubayr, oo cidda uu leeyahay canman sallaa maca rasuuli illah inay tahay Khawaat ibnu Jubayr oo aabihii, sida uu caddaynayo Ibnu Mandah kitaabkiisa loo yaqaano Macrifatu Saxaaba uu ku caddaynayo ee uu leeyahay can Saalix ibni Khawaat can abiih ana daa'ifatan safat maca aabihii uu nusqaynay. Waxaana taa lagu xoojiyey yaanay ku sugnaan Bukhaari, yaanay ku sugnaan Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugan Sahl ibnu Abi Xasma in la caddeeyey. Laakiin riwaayada noocaasa waxaa lagu xoojiyey ee saxiixaynka ka baxsan Sahl ibnu Abi Xasma Sida Ibnu Cabdilbar iyo culimada kale saxaabada u tarjumaynaya ay sheegeen, Sahl ibnu Abi Xasma wuxuu dhashay sanadkii saddexaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sanadkaasu dhashay. Idan xilligii dagaalkani uu dhacayay qaangaadh ma aha oo ma qaangaarin, 5 sano 4 sano meelahaas ah. Idan inuu dagaal ka qayb galo mid suurtagelaysa may ahay. Sidaa awgeed cidda ka qayb gashay ee uu sheegaya Saalix ibnu Khawaat waa aabihii oo nin weyn ahaa oo isagu ka qayb galay ghazawaad badan ka qayb galay, Uxud iyo ay ka mid tahay, oo dagaalkana goobjoog ah, taasay ku xoojiyey. Laakiin taa macnaheedu ma aha xadiidka ku sugan Bukhaariga Muslim ee caddaynaya Sahl ibnu Abi Xasma inuu xadiidka warinayo. Ta noocaasa culimadu waxay leeyihin waa Mursal saxaabi. Saxaabiga mursalkiisana sidaynu ogsoonnahay waa la aqbalay oo la daciifin maayo. Mursal saxaabi waxaa la yidhaha saxaabigii dhacdo aanu goobjoog ahayn inuu ka sheekeeyo. Waa saxaabigii Madiine ku dhashay ee qiso Maka ka dhacday intaan la hijroon ka sheekeynay. Culimadu waa isku waafaqsan yihiin in la aqbalay oo saxiixay oo mursalka taabiciga lama mid ah. Wa mursalu saaxibi waslun fi lasax ka saamicin fii kufrihi uma itabac, sida muxadisiintu ay tilmaamaan. Idan mursalka saxaabiga unbuu noqonaya. Sidaa awgeed shiiku qowlka uu tilmaamay ee uu leeyahay can Sahli bni Abi Xasma hadalkaasaa ku sugan. Shiiku wuxuu u ictimaaday riwaayada Bukhaari iyo Muslim ku sugan ee Sahl ibni Abi Xasma caddaynay, laakiin Sahl ibni Abi Xasma kama qayb galin ee saxaabo kale ayuu ka sii qaadanay. Bacdu ahlicilmina waxay tilmaameen labadaba inay waxa weeye ka sugan tahay. Idan qaabkanina waa qaabka noocaas, waa qaab labaad oo cadow xagga qiblada dhinacaan ahayn haddii uu inaga xigo loo tukanayo. Wa can Jaabir bni Cabdillaah Alansaariyi radia allahu canhuma qaala waxa uu shahidtu, waxaan la xaadiray ama goobjoog aan ahay maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi maci, salaata alkhawfi, salaada cabsida. Fasafanaa ama fasafafna, waanu safanay safayni laba saf khalfa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay gadaashiisa. Walxaal alcaduwu cadowguna baynanaa dhexdayada uu yahay iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeeda. Xaaladana xadiisaa baynu caddeeyey oo cadowgii xagga qiblada ayuu ka xigaa oo wuxuu u dhexeeyaa qibladii ama jihadii qiblada ama kacbadii iyo iyaga dhexdooda ayuu cadowgii ku sugan yahay. Fakabara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu salaadii buu xidhay oo takbiirtii buu la yimi. Wa kabarnaa jamiica, annaguna waanu la takbiiranay annagoo dhan. Dabcan jamiican macnay ku fadhida oo labadii xadiisaynu soo qaadanay daa'ifatun wa daa'ifatun bay ahay, laba kooxood baa loo qaybinay, laakiin halkan waxaa la yidhi jamiican, ciidanku siduu u dhan yahay nebiga ayuu salaada la xidhanay. Wa kabarnaa jamiica uma rakaca, nebigii waa rukuucay, wa rakacnaa jamiican, dhammaantayana waanu la rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, nabigu madaxiisu kor u qaaday, min arukuuci, rukuucda xaggeeda ayuu kor uga qaaday. Wa rafacnaa jamiican, annaguna annagoo dhan ayaanu kor uga soo kacnay rukuucda. Uma inxadara, nabigu wuxuu la hoobtay bisujuudi, sujuud ayuu la dhaadhacay. Wasafu, waxaa kaloo la hoobtay safkii alladii kaasoo yaliihi xigay, safkaasina waa la sujuuday. Wa qaama waa istaagay alsafu almu'ahar, safkii dambeeyeyna waa istaagay. Dabcan samica allahu liman xamida baa lagu kala hadlay, uu taagnaa, istaag cusub ma istaagin, laakiin isagu ma sujuudin baa laga wada. Maadaamay nabiga ka hadheen ayaa waxaa la leeyahay iyaguna way istaageen, yacni istaaggoodii bay kusii sugnaayeen oo nabiga lamay sujuudin. Wa qaama waa istaagay alsafu almu'akharu, safkii dambeeyey ayaa istaagay.
Halkaana waxaynu ka fahmaynaa in ciidankii laba saf loo qaybinay, safna nebiga ayuu xigayaa, safka labaadna uu ka dambeynay. Ayib. Wa qaama safu lmu'akharu, waxa uu istaagay fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiis, yacni hortiis ayuu istaagay, yacni cadowguu isku daray. Dabcan xagga cadowga waxaa ka xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo safkii koowaad baa ka xiga, laakiin waxaa looga jeedaa maadaama ay nebiga iyo saxaabadii ay sujuudeen safka koowaad ku sugnaa, iyaga iyo waxaa isku muuqanaya iyo cadowgii baa isku muuqanaya, waa iyagu waa taagan yihin, cadowgiina xagga qiblada ayuu. Falamaa qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu tukaday ama uu dhameeyey assujuuda sujuudi, wa qaama uu istaagay, mise qaama waa idinku yaal, faqaama wa qaama, nacam, waa isku maca. Waxaa istaagay alsafu aladii yaliih, safkii dambe ee xigay ayaa istaagay. Falamaa qada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, waxbaan istaafiyey, aan dib ugu noqdo. Falamaa qada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu markuu dhameeyey assujuuda sujuudii uu dhameeyey, wa qaama uu istaagay asafu safkii alladii yaliihi, nebiga ku xigay, bimacnaa qoladii la sujuudsanaa ayaa la istaagay. Nebigiina waa istaagay, qoladii la sujuudsanay ee safka koowaad ahaana iyaguna waa la istaagay. Inxadara waxaa dhaadhacay oo hoobtay asafu almu'akhar, safkii labaad ee iyagu taagnaa ee xaaladoodu ay baaqiga ku ahayd samica allahu liman xamida, qoladii noocaas ahayd ee nabiga sujuudda kaga haday, qoladiibaa sujuudaya marka nebiga iyo safkii koowaad ay kii labaad isu taageen ayay qoladaasi sujuudeen. Inxadara waa hoobteen asafu almu'akhar, safkii labaad bisujuudi sujuuddii bay la hoobteen oo waa sujuudeen. Wa qaamuu, markay sujuudeen ayay istaageen oo istaaggii bay ku soo gaadheen nabiga iyo safkii koowaad. Intaas waa caddahay sooma? Idan ragcad kaamila ayaa sidaa lagu wada tukaday nabiga iyo labadii safba. Istaaggii baa la isugu yimi, salaadiina laba saf baa loo qaybsanayay. Halkaasa waxaa imanaysa uma taqadama asafu almu'akhar, waxaa hormaraya safkii dambeeyey, laba tallaabo ayaa hore u qaaday. Wa ta'akhara waa dib dhacay asafu almu'akhar, asafu almuqadam, safkii horeeyeyna dib buu u soo baxay. Ciidankii laba saf ma ah, qoladii safka koowaad ahayd ee nabiga la sujuuday iyo qolada safka dambe ahayd ee ka dambeynaysa. Hadda waxaa loo baahanya in la isbedelo, ninba ninka ku beegan ayay isbedelaya, oo ka dambeeyeyna laba ama saddex tallaabo ayuu hore u qaaday, kii horeeyeyna laba ama saddex tallaabo ayuu dib u soo qaadaya, buskiisa ayuu imanaya. Idan maxaa ka soo baxay? Iyadoo tii labaad loo taagan yahay, qoladii dambey inay safkii koowaad yimaadeen, qoladii safka koowaad ahaana inay safkii labaad yimaadeen. Markay halkaas soo gaarto, qaabka salaada loo sii wadayaa waa qaabkii aynu soo sheegnay, intii baa laynagu soo celinay. Wa rafacnaa jamiica, dhammaantayana waanu ka soo qaadnay oo waxaa la wada yidhi samica allahu liman xamida. Uma inxadara, nabigii waxa uu la hoos bisujuudi sujuud, wasafu saf baa la sujuuday alladii kaasoo yaliihi waxa weeye xigay, alladii safkaasoo kaana ahaa mu'akharan mid dambeeya fi rakcati aluulaa, ragcaddii koowaad. Safkii dambeeyey ayaa safka koowaada isaga ayaa maanta nabiga la sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Uma inxadara waa la hoobtay nabigu bisujuudi sujuud, wasafu saf baa la sujuuday alladii kaasoo yaliihi xigayay, alladii safkaasoo waxbaa islaafiyaan maayo ku noqnoqonaya. Wa qaama waxaa istaagay asafu almu'akhar, safkii dambeeyey ayaa istaagay fii naxri alcaduwi, cadowga hortiisana ayuu istaagay ama dhuuntiisa. Falamaa qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu dhameeyey assujuuda sujuud, wasafu safna uu la dhameeyey, Alladii kaasoo yaliihi xigayay inxadara waxaa hoostay asafu safkii almu'akharu dambeeyey bisujuudi sujuud buu la hoostay. Waa safkii ragcadda koowaad ahaa, safka koowaad ahaa. Fasajaduu waa sujuudeen. Uma sallama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu salaadii buu salaamu naqsaday. Wa sallamnaa jamiican, dhammaantayana waanu la salaamu naqsanay. Oo bimacnaa atixiyaadka nabigu hadduu u fadhiisto iyaguna waa la fadhiisanaya, oo xaaladda noocaasa lagu kala harayo. Xaaladda lagu kala harayo waa xaaladda sujuudda wey ee laga baqayo cadowgu inuu ku soo kadiyo. Xaaladda rukuucda lagu sugan yahay iyadana xadiidkani waa inoo caddeeyey inaan lagu kala haray, oo bacdu ahlilcilmi baa khilaafay oo waxay yidhaahdeen rukuucda lafteeda halis baa lagu sugan yahay ee iyadana waa in lagu kala qaybsamaa oo lagu kala haro. Laakiin waa daciif, sababtoo ah haddii la rukuucsan yahay waxa la awooda cadowga in layska eego, cadowga in layska eego waa mid la helayo. Laakiin haddii la sujuudo suurtogeli maysa cadowgii qiblada xigay in waxa weeye la iska eego, sujuudiina lala yimaado. Waayo taasi waxay keensanaysa madaxa dhulka in kor looga soo qaado, ama sujuudihii ay bataan, ama aan la sujuudin baa imanaysa. Sidaa awgeed qowlka noocaasi waa daciif, sidaanaana waxa weye sawaabka. Idan qaabkaasina waa qaab saddexaad haddii labadii qaab ee salaatulkhawfka loo tukanaya guud ahaan aynu xisaabino, waxay noqonaysaa qaab saddexaad oo salaatulkhawfka loo tukanayo. Haddii aynu eegno qaabka cusubna oo ah xaaladda cadowga xagga qiblada uu naga xigana, waxay noqonaysaa xaaladii inta labaada, xaaladii koowaad, xaaladii koowaad. Idan saddex xaaladood baynu haynaa iyo saddex xadiis. Xaaladda koowaad iyo ta labaad cadowga xagga qiblada ma ah. Xaaladdan saddexaadna cadowgu waxa uu naga xigaa xagga qiblada ayuu naga xigaa. Dabcan dee laqbana ku celin mayno, alfaadda way iska cadda, rakacnaa iyo sajadnaa midhan wey. Qaabkii haddii la fahmay idinka ayaa wadaya, waxba waqti badan ku bixin mayno. Qaabka noocanina isagana waa qaab sugan in qaabkaa loo tukado, culimaduna waa isla qaateen cadowgu xagga qiblada hadduu xigo in waxa weeye qaabkaa loo tukanayo. Ciidamada sida bacdu riwaayaat ay tilmaamayaan, xadiidkanina ka mid yahay, laba saf baa loo qaybiyey. Idan asalku waxa weeye in laba saf ciidanka loo qaybiyo, laakiin ciidanku hadduu aada u badan yahay culimmadu waxay yidhahdeen in laga badiyaa waa mid waxa weeye bannaan sida baahida ama xaajadu ay tahay, sida dantu ay tahay. Laakiin sufuuftaa badan waxay u tukanayaan qaabkanaynu sheegnay, oo haddii laga dhigo masalan afar saf haddii laga dhigo, waxa weeye labada saf ee hore ayaa waxa weeye nabiga la sujuudaya, labada dambana xukun bay qaadanaysa, xukun bay qaadanaysa. Haddii laga sii badiyana qaabka noocaas ayaa la tukanaya. Idan xaaladaasina waa xaaladda nabigu uu tukaday, waxaanu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Cusfaan meesha la yidhaahdo, meel Maka u dhow oo xagga Madiina ilaa 80 kilomitir ka xigta oo Cusfaan la yidhahdo, hadda magaalo ah. Meeshaasuu nabigu ku tukaday sanadkii lixaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ahayd xaaladda noocaasi xaaladii ugu horreysay ee nabigu uu tukaday salaatulkhawfka uu tukaday. Riwaayada Muslim baa inoo sii cadaynaysa oo waxa ay tilmaamaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Cusfaan ku sugan oo ku duulay qabiilada Juhaniyiinta loo yaqaano Bani Juhayna ayuu nabigu ku duulay calayhi salaatu wasalaam oo mushrikiin ah. Waa qolyaha hadda Madiino dega qolyaha ugu badan xilligaa gaalay ahay. Oo Madiino Juhaniyiin iyo Xarbiyiin baa degan, labadaa qabiil baa. Bani Juhayna ayuu nabigu ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nabigu ku sugan Cusfaan, meeshaa isagoo ku sugan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa usoo gashay salaadii duhur baa usoo gashay. Markay usoo gashay ayuu nabigu sidii caadiga ahayd u tukaday, waayo lama jiday salaatulkhawf, lama jiday xilliga noocaas. Salaadii duhur markuu nabigu sidaa u tukaday ee salaadii casar la sugay ayaa Jibriil soo degay.
Oo waxa uu u sheegay cadowga gaaladu inay ku sheekaysanayaan nimankii salaad baa ku soo socota, ta'tiihim salaa axabu ilayhim min awlaadihim. Wax salaad la yidhahday tukan doonaan waqtiyada soo socota. Salaaddii casar baa la sugay, xogtana waa haya, salaadaasaa ku soo socota. Salaadana waxay ka jecelyihin ubadka ay dhaleen, way ka jecelyihin, yacni dayn maayaan, xaalnaba dayn maayaan. Sidaa awgeed jaaniska noocaasa aynu ka faa'iidaysan. Markay xaaladdu sidaa tahay ayaa Jibriil soo degay oo nabigii waxyigu uu ku soo degay oo loo siiyey salaada salaatulkhawfka la yidhaahda inuu tukado. Salaadiina salaadan ay ahayd, cadowguna waxa uu ka xigay xagga qiblada ayuu ka xigay, oo nebigu qaabka noocan ayuu tukaday. Qaala Jaabir waxa uu kamaa yasnacu, sida ay sameeyaan, xarasukum haaulaa'i, xarasukum gaarkiin, haaulaa'i ee kuwaasa, biumaraa'ikum madaxdiina sidaa ay ku sameeyaan. Dakarahu Muslimun bitamaami, xadiidkan dhamaystirankiisa Muslim baa sheegay. Yacni Jaabir wuxuu tilmaamay waxay u ilaalinayeen sida gaarku hadda madaxda uu ilaaliyo ayay ciidamadaasi isu ilaalinayeen. Yaxrusu bacduhum bacdan, sida xadiidka Ibnu Cabbaasna uu tilmaamayo ee Bukhaari ku yimi, barba barka kale ayuu ilaalinaya, barba barka kale ayuu ilaalinaya. Wadakara Albukhaariy, Bukhaari waxa uu sheegay tarafan minhu, qayb xadiidkan ka mida ayuu sheegay, oo ah annahu salla, inuu tukaday nebigu salaata alkhawf, salaada salaatulkhawfka loo yaqaan, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa inuu la tukaday, fi lgazwati, dagaalkii maciisa, asaabicati ee toddobaad, gazwati daati ariqaac ee ahayd gazwati daati ariqaac oo aynu soo sheegnay. Daat riqaac waxaa loogu bixiyey sida Abuu Muusa uu sheegay oo dagaalkaa ka qayb galay, sida saxiixaynka ku sugan, waxa uu yihi: kunnaa nalufu calaa arjulina min alkhira, yacni siday u lugeynayeen ayaa lugihii dildillaaceen oo cirbihiibaa dildillaacay. Marka ay dildillaaceen ayay calal inta ay soo qaadeen bay lugahoodii ku duuduubeen, lugahoodii ku duuduubeen. Sidaasaa loogu magacaabay sida Abuu Muusa uu sheegay. Bukhaari iyo Muslimna waa ku sugan. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihin daatu riqaac waxaa loogu magacaabay meesha ay ku taallay baa waxaa la yidhaahdaa daatu riqaac baa la yidhahdaa. Meesha lafteeda maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey geed ku yaala iyo waxyaabo lamidana waa la sheegay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa macaanidaas oo isku tagtay ayaa loogu magacaabay. Muhimaddu waxay tahay dagaalka noocaasa oo nebigu uu qabiil ku duulay Khatafaan la yidhaahdo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatulkhawf tukaday. Sanadkeeduna waxay ahayd sanadkii toddobaad bay ahayd, sanadkii toddobaad ayay ahayd. Lafdigan meesha ku sugani alghazwatu assaabica ama fi lghazwati assaabica, oo sidaa haddii la yidhahdo waxaa ka soo baxaya fi lghazwati duulaankii assaabicati toddobaad. Ghazwana waxaa loo yaqaana dagaalka nabigu uu ciidanka la baxo, sariyana waxaa la yidhaahdaa ta uu ciidanka diro ee nabigu uu ka baxo. Nabigu ciidanka haddii uu la baxo ghazwaa leedahay. Ghaswooyinkaasina waa laba, waa kuwo nebigu uu dagaalamay iyo kuwa aanu dagaalamin, kuwa uu dagaal u baxay laakiin dagaal aanu dhicin oo cadowgii aan la ishelin, iyo kuwo dagaalku uu dhacay. Haddii ghaswo looga jeedo kuwa dagaalku uu dhacay iyo kuwa aanu dhicin labadaba, oo ghaswo intaba waa loo isticmaalay, oo axaadiistana waa ku timi, sida xadiiskii Zayd ibnu Arqam, nabigu gazaa 19 ghazwa, qaatala fii hamaanin minha. Nabigu 19 duulaan buu qaaday ghaswo, sideed ka mida ayuu ku dagaalamay nabigu calayhi salatu wasalam. Intaba ghazwa la yidhahda, intaba ghazwa. Haddii la yidhaahdo waa ghazawaadkii nabigoo dhan, waxaa culimmadu ay isku waafaqsan yihiin ghaswatu daati riqaac kii toddobaad inaanay ahayn. Bal bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen ghaswatu Uxud oo sanadkii inta dhacday, sanadkii saddexaad dhacday, sanadkii saddexaad bay ghaswatu Beder baa kii labaaday, Uxudna kii saddexaad bay. Naam, sidaa wey. Sanadkii saddexaad dhacday Uxud horteed ayaa toddobadii dhammaadeen oo toddobadaba nabigu uu diiday. Idan xilli sanadkii saddexaad dhacday Uxud horteed ayaa toddobadii dhammaadeen oo toddobadaba nabigu uu diiday.
Idan xilli ahaan sanadku wuxuu noqonayaa sanadkii saddexaad iyo wixii kasii horreeyay. Sidaa awgeed macnaha saxaya wuxuu noqonaya fi lghaswati asaabica, ashaasi inaanay ku sugnayn oo lafdiga Bukhaari fii ghaswati asaabica waa sidaas, fii ghaswati almara asaabica oo macnuhu yahay fii ghaswati sanati asaabica, fii ghaswati asanati asaabica. Dagaalkana wuxuu dhacay sanadkii toddobaad buu dhacay sida saxiixa ah, Bukhaarina uu xoojinay. Bacdu ahlicilmi baa leh waxa uu dhacay ka hor buu dhacay oo sanadkii shanaad ayuu dhacay, laakiin qowlka xooga badan waxa uu yahay bacda Khaybar inuu dhacay oo sanadkii toddobaada ayaa saxiix. Idan fi lghazwa waxaa looga jeedaa fii ghazwati sanati asaabica, yacni sanadkii toddobaad duulaankii dhacay ee daat riqaac loo yaqaan. Dabcan Jaabir bnu Cabdillaah wuxuu inoo soo sheegay xadiiska aynu soo sheegnay qaab loo tukanayo, qaabkaasina waa qaabka Cusfaan baa layihaha, waataynu soo sheegnay qaabka noocaas, cadowguna xagga qiblada wuxuu. Amaa daatu riqaac shiikhu waxa uu tilmaamay qaabkii loo tukanayay Jaabir inaanu faahfaahin, laakiin faahfaahinteedu waa qaab afraad oo aynu sheegi doono. Bukhaari iyo Muslim bay ku sugan tahay qaabka noocaas oo Jaabir uu tilmaamay ghaswatu daati riqaac nebigu qaabka uu u tukaday la tilmaamay, qaabkaasina waa sahlay. Waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii wuxuu ka dhigayaa laba qaybood, qaybina xagga cadow ayay u jeesanaysa, qaybina isagay salaada la xidhanaysa. Markay qaybi salaada la xidhato nabigu calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood oo kaamila ayuu tukinaya, laba kaamila ayuu tukinaya. Kadibna nabigu salaadii buu ka baxaya, waa salaadu naqsanaya. Kooxdiina iyaguna ila salaadii waa la dhamaysteene waa ka baxaya iyaguna, waa la wada salaamo naqsanaya. Kooxdii koowaad laba kaamilay nabiga la tukanaya, nabiguna labadaa waa ka salaamo naqsanaya, iyaguna waa ka salaamo naqsanaya. Qoladaasi waxay aadayaan xagga cadow. Qoladii labaad baa imanaya, sidii si leeg buu nabigu u tukinay, laba kaamila ayuu tukinay, labadiina waa ka salaamo naqsanaya. Idan ciidankii labadii kooxood mid walba waxay u noqonaysaa inuu tukaday, intuu tukaday ciidankan ku weydiiyey intuu tukaday ayo ciidanku koox waliba labay tukaday, labay tukaday. Nebiguna waxa uu tukaday afar buu tukaday. Fa kaana likulli طaa'ifatin rakcataani walilnabiyi arbacun. Bukhaariyo Muslim bay ku sugan. Nebiguna afar buu tukaday, ciidankii labadii kooxoodna mid waliba laba ayuu tukaday. Kaasina waa qaab loo tukaday. Qaabkaasina waataynu sheegnay ciidanka haddii loo baahdo laba qaybood in loo qaybiyo inuu ciidanku aanu ahayn dhinaca qiblada, laakiin bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen xaalka noocaasi ama xagga qiblada ha noqoto ama yaanay noqon, waa xaal mustaqila. Laakiin maadaama laba kooxood loo qaybiyey oo kooxi ay aadaysa dhinaca cadowga, waxay u dhowdahay inay tahay waxa weeye dhinaca qiblada dhinacaan ahayn cadowga inuu ka xigo. Laakiin xaal mustaqil ayaynu ka dhigaynaa oo nebigu qolo walba salaad taama uu tujinayo, salaad taama uu tujinayo oo ay la salaam noqsanayo. Waataynu soo sheegnay culimada qaar inay badbadiyaan oo qaabo badan ay sheegaan. Qaababkaa waxaa ka mid a riwaayada Bukhaari iyo Muslim ee xadiiskan aynu tilmaanay, may sheegin nebigu inuu salaamo naqsaday, may sheegin. Kooxdii koowaad labuu tujiyey, kooxdii labaadna laba ayuu tujiyey. Saasaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Inuu salaam nabigu u dhaxaysiiyo lama sheegin. Laakiin Nasaa'i riwaayadiisa waxaa ku sugan kooxdii koowaad intuu laba tujiyey uma sallama bihi, salaamtiina inuu salaadii ka baxay oo uu salaamo naqsaday. Kooxda labaadna salaad cusub nabigu uu la xigay. Idan kooxdaa labaad salaada nabigu uu tujinaya maxay noqonaysa? Waxaynu ku soo sheegnay inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, sunnay u noqonaysaa nabiga calayhi salaatu. Waa qof sunno tukanaya oo tujinaya dad faral tukanaya, waayo kooxda cusub faral bay u tahay, nebigana salaad labaad bay u tahay. Tiisii faralkaay waa tii uu dhameeyey, tan labaadna waxay u tahay sunna ayay u tahay.
Idan labada qaab waa isku mid sida saxiixa, laakiin bacdu ahlilcilmi laba qaab bay ka dhigeeno. Waxay ka dhigeen xaalad inaanu nabigu salaadii ka bixin oo laba inta uu tujiyey inuu nabigu atixiyaadka ku sugay qolada cusub, ama uu istaagay iyagoo taagan oo salaadii aanu ka bixin, qoladii cusub ay yimaadeen oo labadii cusbaa ay ku xidheen oo ay ka soo baxayso nabigu inuu tukaday. Afartu waa la isku waafaqsan yahay, laakiin salaad keliya oo afartu ay xidhiidh tahay oo salaamo naqsi aanu u dhaxay, taama la raad waa la daalaan filaya waqtigina waa gabagaba. Xaaladda noocaasa ayay keeneen, laakiin saxiixu waxa uu yahay in riwaayada Nasaa-i taa ay caddaynayso oo xaaladdu mid keliya ay tahay oo imaamku mid walba salaad mustaqil oo madax bannaan uu tujinayo. Axwaashaynu haynaa waa mid afar baynu haynaa, afartaaba shiikhaa inoo sheegay, saddex waa inoo caddeeyey. Xaaladan afraadna waa tilmaamay oo xadiidka Jaabir ee daatu riqaac ee la tilmaamaya aan la faahfaahin xaaladaas ku sheegay. Idan afar xaaladood ayaynu halkan ku haynaa. Waxaynu u geynaynaa laba xaaladood oo keliya. Afartaa xaaladood baa shantaa ama lixdaa xaaladood ayaa wuxuba isugu noqonaya. Xaaladu waxay tahay, labada xaaladood waa sahlan in waxa weeye imaamku, xaaladu waa xaaladaynu soo sheegnay oo ah haddii xaaladdu ay adkaato ama cabsidu ay badato in hadba qaab loo tukanayo kayfama kaan. Sujuud iyo rukuucda waa la tilmaamay oo iyadoo gaadiidka la fuusan yahay, tignikada iyadoo la fuusan yahay, xilligaa farda iyo awr baa la fuusanay, tignikada iyo beebeega iyadoo la fuusan yahay ayaa rukuucda iyo sujuudda la tilmaamay. Hadba sida loo baha waa tilmaam, ama hadba qaabka aad uga gaadsiinaysa gaarigiiyo soconaya qibladii kaala jeesanaya waa wadaysaa salaada, dagaalkiina waa socda, sida allaale sida kuugu fududaata ayaad u tukanaysa. Fain khiftum farijaala aw rukbaana faida amintum fadkuru allaha kama callamakum maa lam takunuu taclamuun bua alla tilmaamay subxana watacala. Haddii aad baqdaan, culimadu ay ku macneeyeen shiddat lkhawf, baqdintu ay badato, farijaalan aw rukbaana, idinkoo gaadiidka fuushan iyo idinkoo lugaynayaba tukada, lugaynaya bimacnaa soconay oo waxa weeye dagaalkii waxa weye ku qursa. Marka halkaasna waa laba xaalo, in dagaalkiiba la dhex galay oo uu socdo iyo in cabsidii ay badan tahay oo aada loo baqayo oo xaaladii dagaalkii ay dhowdahay. Labada xaalaba hadba sida fududaata ayaa loo tukanay. Taasina waa iska sahlan. Culimadu waxay ku hayaan xaaladda noocaasa jamac ma la tukanaya mise la tukan maayo? Bacdu ahlicilmi waxay dhahaan xaaladda noocaasa mid mid baa loo tukanay, waayo jamac la haleeli maayo, dagaalkii baa socda. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen jamac haysaa xaaladda noocaasa way bannaan tahay in la oogo oo imaamku intuu salaada u xidho dagaalka sidaa lagu bilaabo, codkana u maqashiiyo. Imaamka haddii doonayaanay arkin oo nin waliba cadowgiiska eegi, imaamka la eegan maayo, laakiin maqalkaa laga maalay oo waa la dhegaysanaya codka, xagga codkaa laga mutaabacaynaya saasay bacdu ahlicilmi leeyihin. Laakiin waxaa ku munaasiba in mid mid loo tukado ayaa ku munaasiba. Xaaladda ugu dambaysaa waxay tahay waa xaaladdii aynu tilmaanno, waa la isku khilaafsan yahay, oo ah in waxa weeye ragcad keliya la tukado faqad, aan laba la tukado, oo imaamku labadii kooxood koox buu wuxuu tujinayaa ragcad buu tujinaya, dabeedna kooxdaas imaamku markuu talabaad u kaco ayay atixiyaadsanayaan way salaamo naqsanayaan, saasay ku tegayaan, hal xabbay tukanaya, mid laba tukanaya. Qolada labaadna way imanayaan, imaamka tii labaad bay ku xidhanayaan, way la salaamo naqsanayaan, mana qallanayaan. Xaaladda noocaasa waa laysku hayaa, waynu tilmaanay, xadiiskeeduna Muslim buu ku sugan yahay, axaadiis kalena waa tilmaamaysaa sunanta ku sugan oo inoo sii faahfaahin. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyay sida saxiixu Muslimka ku sugan, waxaa la waajib yeelay farada nabiyukum sala allahu calayhi wasalam alsalaata fi lxadar arbaca. Salaaddu haddii ay nagaadi tahay nabigu wuxuu waajibiyey in afar la tukado. Wa fi safari rakcatayn, haddii socdaal la yahayna laba in la tukado. Wa fi lkhawf, haddii cabsi lagu sugan yahayna rakcatan waaxida, mid keliya in la tukado. Iyadoo faahfaahsanna Oo nabigu qaabkaa uu tujiyey saxaabadana sunanta ayay ku sugan tahay, oo bacdu ahlilcilmi waa saxiixiya. Qaabka noocaasa waa la isku khilaafsany. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin salaada salaatulkhawfka la yidhaahdo salaadaha ma gaabiso. Haddii aan safar la ahayn salaadaha lama gaabiyo, oo mid keliya in la tukadaa suuragal maa bay yidhahda. Xadiidkanna waxay ku awiileen xabad keliya waxaa looga jeeda xabadii keliya nabiga lala tukanayay baa looga jeeda, xabadii keliya nabiga lala tukanayay ayaa looga jeedaa. Ee waxa weeye qolo waliba xabad bay qalleeyeen ayay ku macneeyeen. Laakiin macnaha noocaasa waxaa raayinay riwaayaadka tilmaamaya walam yaqbal, qolana may qallayn xabadii u harsanay may qallayn.